Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilalka ka xayuubinaya mas-uuliyiin saameyn badan ku leh howlaha dowladda iyo ammaanka guud ee wadanka. Dowladda Kenya miyay ku guuleysatay inay xubno ku yeelatay dowladda cusub ee Soomaaliya? Saraakiisha kasoo dhex muuqday Villa Soomaaliya oo durbaba shaki la geliyana xog ayaan idinkaga haynaa. Xilka qaadista hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo durbaba ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo noqday labada shaqsi ee ugu horreeya ee xilka laga xayuubinayo. Tirada xildhibaanadii ugu badnaa oo Nabad iyo Nolol ah waxa ay diidan yihiin guddoomiyaha baarlamanka. Kulanka soo socdana waa ka duwanaan doonaa kulamadii hore, iyadoo la diyaariyey in xildhibaanadu ay sameeyaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku muujinayaan inay kasoo horjeedaan guuldaradii Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya shaqada ayuu ka jeejinayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiir saameyn badan leh ayaana kasoo dhex muuqday liiska. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay la wareegeysaa goobo muhiima oo ku yaala xeebaha Soomaaliya. Ujeedadana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sacuudi Carabiyana xayiraad deg dega ayay kusoo rogtay oo dhinaca duulimaadyada Soomaaliya. Ujeedka ay ka leedahay iyo sidoo kale xilligan waxaa kusoo beegana waanu idiin faahfaahin doonaa daawadayaal. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtaana daawada, subscribe saar channelka, share gareena muuqaalka si ay u gaaraan muuqaaladeenu saaxiibada kale ee jecel wararka. Ana ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wadaya tillaabooyinka oo xilalka kaga qaadayo mas-uuliyiinta loo arko inaana muhiim u ahayn markan inay la falgalaan dowladda cusub ee Soomaaliya, iyada oo meesha laga saarayo shaqsi walba oo horey usoo shaqeeyey, sidoo kalena qeyb ka ahaa dadaaladii khatarta geliyay dalka. Waxaa si deg deg ah uu doonayaa madaxweynuhu inuu xilalka kaga xayoobiyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa uu xilalka ka qaadayaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha guud ee nabad sugidda, taliyaha qeybta booliiska, taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska guud. Islamarkaana waxaa loo soo magacaabayaa saraakiil cusub, kuwaasoo la wareegaya hogaanka ciidamada. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu xilka ka qaadayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo lasoo magacaabayo maamul cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bisha ugu horeysa waxaa la qorsheeyey inuu ku dhameeyo magacaabis iyo xilka qaadis, iyadoo weliba lasoo magacaabayo dhammaan mas-uuliyiinta la bedelay. Ra-iisul wasaaraha ayaana qeyb ka noqonaya magacaabista uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaha soo aadan waqti ku bixin doona sidii isbeddel guud ugu sameyn lahaa dowladda, islamarkaana uu keeni lahaa dhiig cusub oo shaqeeya, kuwaasoo meesha ka saara caqabadihii ay ka tageen maamulkii hore, kuwaasoo ku eedeysnaa in ay sameeyeen hanaan dib u dhac u keenay wadanka. Waa sida ay aaminsan yihiin xubnaha Xasan Sheekh. Dowladda Kenya saamiyey ku guuleysatay inay qeyb ku yeelato xubnaha dowladda cusub ee lasoo magacaabayo ee Soomaaliya, kadib markii liiska xubnaha maamulka madaxtooyada uu kasoo dhex muuqday Amiin oo ah diblomaasi muddo kasoo shaqeynayay dalka Kenya. Waxay xubnaha Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay muujiyeen shaki weyn oo ah in dowladda Kenya ay si toosa ugu lug yeelatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka noqotay soo magacaabista iyo soo xulidda xubnaha cusub ee la wareegaya hogaanka Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo ee shalay talada ka tegay ayaa hoosta ka xariiqay inay ka walwalsan yihiin tallaabooyinka durbaba muujinaya shakhsiyaad Soomaali ah balse kasoo shaqeeyey Kenya, kuwaasoo si deg dega kaga soo dhex muuqday hanaanka geedi socodka dowladnimada iyo sidoo kale dhammaystirka maamulka madaxtooyada ee xilalka laga qaaday. Waxay sheegeen in Kenya muddo dheerba ay waqti ku bixinaysay sidii ay kaga mid noqon lahayd hay-adaha dastuuriga iyo kuwa fulinta, islamarkaana waqti badan ay ku bixisay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka joojiyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasoo ka dhaga faruustay inay qaadaan amaradii uu soo jeediyey awaamiirtiisa oo toosa. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa helay fursad uu shaqada kaga joojiyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo loo arko inay u janjeersadeen dhinaca madaxweynihii talada ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa wasiirkan iyo wasaaraddiisu la sheegay inay shaqada ka tireen shaqaalihii ugu badnaa, kuwaasoo aan weli xal loo helin in dib loogu soo celiyo shaqadooda. Taasi waxay keentay go-aanada uu qorsheynayo ra-iisul wasaare Roble.
Oo doonaya inuu wasiirkan shaqada ka tiro, islamarkaana uu soo magacaabo ama si kumeel gaar ah uu hawsha usii wado wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, maadaama la gudagalayo magacaabista golaha wasiirada cusub iyo ra-iisul wasaaraha oo magacaabistiisu ay ka imaaneysa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaan sinaba u sahlanayn. Waxay noqon kartaa mid lagu bartilmaameysanayo madaxweyne Farmaajo oo aan weli dalka si rasmiga kaga bixinin, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo socdaalkiisi, maadaama wasiirkan uu yahay shaqsi aada iskugu dhow yihiinna. Waxaa la aaminsan yahay inuu hor istaagayo tillaabo walba oo la qaado. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa wada abaabulka mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanadan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 50 xildhibaan ayaa wada mooshinka xilka xayuubinta madaxweyne Laftagareen, oo ay u arkaan in dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan in uu baarlamaanka cuburiyey iyo sidoo kale in aynan ku qancin haba yaraatee habmaamulkiisa, maadaama uu ahaa mid muddooyinkii lasoo dhaafay ku eedeysnaa in dhaanla siyaasadeed uu u noqday madaxweyne Farmaajo, oo ugu dambeyntii ku guuldaraystay doorashadii qaran ee waddanka. Xildhibaanadan ayaa abaabulkooda ka bilaabay magaalada Muqdisho, maadaama magaalada Baydhabo aynan fududeyn inay tagaan oo ay muujiyaan aragtidooda, waxayna dowladda cusub ay ka dalbanayaan inay kala shaqeyso sidii ay u gudan lahaayeen tillaabo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soconaya siyaasiyiin kala duwan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ka wada xilka xayuubinta madaxweyne Laftagareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey islamarkaana la doonayo in asna xilka laga xayuubiyo, sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo kala duwan. Waxaa soconaya dadaalkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay horboodayaan xildhibaano uu hore oo baarlamaanka hore kaga tirsanaa federaalka, Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa horboodaya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Waxay tillaabadan u muuqataa in aargoosi siyaasadeed oo toosa uu ka bilowday dalka, islamarkaana siyaasiyiintii muddo dheer ka walwalsanaa inay waayaan ka qaybgalka siyaasaddu ay markaana heleen fursaddii ay kaga qaybgali lahaayeen kuraasta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee waddanka, iyadoo durbaba la doonayo in isirsifayn lagu sameeyo maamulka hore. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana si gaara u tirsan Nabadii Nolol, ayaa bilaabaya dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku hor istaagayaan shuruucaha ay ka mid yihiin xeroosaadka baarlamaanka iyo kulamada kale ee soo socda, iyagoo oo diidan guddoonka iyo ku-xigeenadiisu oo ay saluugsan yihiin habka ay wax u wadaan. Xildhibaanadan oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan u codeeyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana kor u dhaafaya 110, ayaa markaana usoo jeestay sidii ay meesha kaga saari lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka. Ila xoogaal ayaa xaqiijiyeen in xildhibaanadan isku dhaarsadeen in kulanka soo socda uu noqdo mid ka duwan, islamarkaana la keeno ajenda aan hore loo ageyn, kaasoo ah ajendaha soo jeedin kalsooni kala laabasho guddoomiyaha baarlamaanka, oo ay ku eedeynayaan in maalmihii lasoo dhaafay uunan xildhibaanada uunan sidii loogu talagalay u jahaynin, islamarkaana ay saluugsan yihiin hawshiisa. Waxay ku eedeynayaan sidoo kale inuu ku dhex milmay siyaasaddii doorashada iyo inuu noqday isagoo guddoomiye ah mid hal shaqsi oo ololeynayay, sidaa ay qabaan xildhibaanadan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la wareegaysa goobo ku yaala xeebaha badweynta Hindi iyo badda Cas ee aagga Soomaaliya, iyadoo danaynaysa markan inay ka samaysato saldhigyo deg deg ah iyo goobaha ay si gaara u maamusho. Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya ula wareegaya dekado dhowr ah oo ku yaala Soomaaliya, sida dekadda magaalada Kismaayo, dekadda deegaanka waa dekadda degmada Baraawe, dekadda Marka, Ceel Macaan iyo sidoo kale dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoo si gaara la iskugu xirayo dhammaan dekadahaasi. Dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay ballan qaaday inay dhisayso maalgelin ay ku sameyneyso dekadahaas, waa haddii madaxda Soomaalidu ay ogolaadaan inay hirgeliso dhowr saldhig oo militari, islamarkaana ay ku yeelanayso aagga magaalooyinka waaweyn iyo xeebaha leh ee Soomaaliya. Waxayna aada u danaynaysaa magaalooyinka Muqdisho, Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dooneyso Inay ka hirgeliso saldhig lagala socdo dhaqdhaqaaqa qeybo ka mida badweynta Hindiya. Degooyinkan ama dekadahan ayay danaynaysaa dowladda Imaaraadku inay maalgelin ku sameyso, islamarkaana muddo dhow ay hirgeliso, sida ay horey u ballan qaaday. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya si lama filaan ah waxay ugu soo rogtay xayiraad dhinaca duulimaadyada ah, iyadoo la tilmaameysaday diyaaradihii kala duwanaa iskaga gooshayay labada dal, islamarkaana qaadayay safarada iyo socotada kala duwan waqti la galay xilligii xujaydu ay aadi lahayd xadka. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in dowladda Sacuudi Carabiya aanan haba yaraatee ku qanacsanayn habka ay waxu wadaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan la doortay, iyadoo weliba dareensan in mas-uuliyiinta Soomaalidu ay u muuqdaan inay u janjeeraan dhinacaas Imaaraadka Carabta oo safaro kala duwan ay ku tageen. Wadamada Sacuudigu uu xayiraada saaray kuna mid ah dalalka ku jira liiska Soomaaliya waxaa ka mid ah wadamada Hindiya, Lubnaan, Syria, Turkiga, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indonesia, Vietnam, Armenia, Belarus iyo sidoo kale Venezuela. Soomaaliya ayaana qeyb ka ah oo ah dalka 16aad ee xayiraada lagu soo rogay. Daawade, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe sar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka. Wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.